Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada Goobjoog. Waxaan inta badan ku gorfaynaa barnaamijka mawaadiicda xasaasiga ah ee quseeya arrimaha doorashooyada Soomaaliya ee 2021 iyo sidoo kale mawaadiicda muhiimka ah ee markaas siyaasadda taagan. Toddobaadkan waxa aan ku gorfayn doonaa arrimaha doorashooyinka dalka, khaasatan doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo guud ahaan doorashada federaalka ee ka dhici doonta gobolka Banaadir oo kuraas fara badan ay taallo. Sida loo maamulayo kuraastaas, cidda maamulaysa, ilaa iyo xad hufnaanta dhici karta, ergada wax dooranaysa halka ay ka imaanayaan, odayaasha dhaqanka laftigooda. Waxaan sidoo kale isdul taagi doonaa xildhibaanada Somaliland ee lagu dooran doono Muqdisho ma noqon doonaan kuwo si dhabah u matali kara dadka deegaanada waqooyi iyo Somalilandba dega? Maxay tahay sababta ay ilaa iyo hadda uga shaqey la'yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda, amaba ugu dambeyn amaba ugu yaraan ay u keeni la'yihiin in la yidhaahdo waa la kala tegay ama waa la isla joogaya? Waxaa barnaamijka martinuga ah oo arrimahaas oo dhan nala falanqeyn doona xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Doctor Cilmi, waa mahadsantaha, waa kaaga mahadcelinaynaa inaad naga ajiibto barnaamijka, aad nagala qayb gasho. Sidoo kale waxaa ku xiga Xasan Maxamuud Dhilood oo ah nin journalista. Xasan Maxamuud Dhilood, waa mahadsan tahay, oo ah nin wax badan ka qora, wax badan ka baara siyaasadda Soomaaliya, journalista ah, sidoo kalena siyaasadda kasoo shaqeeyey, meelo kala duwan xilal kasoo qabtay. Waxaa sidoo kale dhinacayga fadhiya Cabdisalaan Salwe oo soo noqday xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha intii u dhexaysay 2015-kii ilaa iyo 2017-kii. Dhammaantood waxay xoogaal u yihiin waxa soconaya iyo doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Waa idinku soo dhaweynayaa Goobjoog. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada sharafta leh ee halkan joogta, ee qaarkood tala bixin doonaan, qaarkoodna su'aalo ay idin weydiin doonaan. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa. Ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Xildhibaane, bal ka waran siday noqonaysaa doorashada la filayo inay ka dhacdo Muqdisho, khaasatan midda Somaliland, kuraasta xildhibaanada Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Runtii waa mahadsan tahay, waanan mahadin, waanan muxuuha bogaadinayaa Goobjoog, waana salaamayaa dhammaan inta na daawanaysa iyo akhyaarta banalka igula jiraba. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii arrinta doorashooyinka ee ka dhacaysa doorkan, ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto xildhibaanada Somaliland ama dalkaba guud ahaane, waxa weeye waa doorasho dadban weeye. Doorashadii 16-kii la qabtay oo kale weeye. Waxay keliya kaga duwan tahay in tiradana la kordhiyey oo ergada sida hadda iminka lagu heshiiyey, in dowlad goboleedyadana haddii ay markii hore hal magaalo ka dhacaysay hal magaalo kale lagu daray. Marka horta muxuu ahaayey systemku waa systemkii hore, muxuu ahaayey habraaciisuna waa noocii hore dhammaan ilaa intaa la og yahay hadda iminka. Marka doorashada muxuu ahaay xildhibaanada Somaliland, maadaama doorasho dadban la gelayo iyo even haddii muxuu ahaay mid sharcigii doorashooyinka waafaqsan la gelayaba, dabcan waxay ka dhacaysaa caasimadda Muqdisho ay ka dhacaysaa. Sababtay uga dhacaysaana waxa weeye dee dalku muxuu ahaayey wuxuu lahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya hal caasimad bay leedahay, taasoo ummadda Soomaaliyeed ka dhacaysa. Waxaana keentay inaan muxuu ahaay dalkii siyaasad ahaan loo tegi karin oo deegaankii dhabtii aan lagu qaban karin, oo arrimaha siyaasadeed ay caqabad ay markaasi noqdeen. Sidaa darteed muxuu ahaa meeshii laga fursan waayo ee laga heli kara ergadii erga doorato oo sida ergooyinka kale ee muxuu ahaay hadda iminka dowlad goboleedyada muxuu ahaay ka qabsoomaysaba laga heli karo ay joogaan oo dadkii Somaliland joogaan, inay muxuu ahaa ka dhacdaay waa mid muxuu ahaa runtii dee macquul noqonaysa weeye, caasimadii qarankana ay markaasi ay ka dhacayso. Su-aasha imanaysaan waxa weeyaan, dabcan doorashadan dadban berigii 16-kii waxay ahayd dan baa qasabtay oo muxuu ahaayey ku khasbaysay inaan si kaloo looga guuraa jirin, oo muxuu ahaye loo design gareeyey markaasi in qaabkaasi uu keliya uu yahay qaabka suuragalkee doorasho lagu qaban karo. Laakiin xilligan isagaa waxaad moodaa inay by choice tahay.
Doorasho muxuu ahaayey ay leaderkii ama hogaankii muxuu ahaa dalku ama dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen in sidii lagu celiyo, iyadoo ay jiraan muxuu ahaayey commissionkii doorashooyinku jiro oo dhisan, sharcigii doorashooyinku jiro, axsaab qaran muxuu axsaab ay jireen oo isu diiwaangelinaya in axsaab qaran noqdaan, sharcigii axsaabtu dhisan yahay, macnaa all infrastructures, international communityguna ay ogol yihiin inay taageeraan doorashadaasi, ayaa muxuu ahaay runtii si deg deg ah ay moogtay go'aan loo qaatay ah inaan muxuu ahaay doorasho dadban la qabto. Marka doorashada dadban ee xilligan la qabanayaa 2020-ku 2021 waa doorasho ku talagal ah in muxuu ahaayey loo qabto doorasho dadban. Maxay is leedahay markaasi doorashadii waayo aragnimadii laga qaatay 16-kii, maadaama tiro kooban ee muxuu ahaayey ay dee muxuu ahaayey ay dooranaysay, steedyana maamulayeen, goldaloolooyin fara badan badan baa ka soo baxay. Asalkana waxa weeye inay moogtahay xildhibaanadu ay noqdaan representationkii bulshada Soomaaliyeed, ergada doorataana ay noqoto sambal represent garaynaya ama wakiil ka noqon kara, u taagnaan kara ee bulshada inteedii kale, oo markaa heshiis lagu yahay. Sidaa darteed bay waxay tahay waxaa bulsho kooban oo wakiilka ummadda inteedii kale ayaa waxay dooranaysaa xildhibaanadii. Marka saasay ku noqotay doorasho dadban, maadaama dadkii oo dhan aanu dooranayn ayaa markaa waxay noqonaysaa in marka hore la soo xulo ergo, kadibna ergadii ay doorato muxuu ahaayey xildhibaano. Marka waxaan is leeyahay kama duwana doorashooyinka muxuu ahaayey laga qabanayo dowlad goboleedyada laga qabanayo, ee keliya waxay kaga duwan tahay dowlad goboleedyadu iyagaa deegaanadoodii iyo dadkoogii u qabanaya doorasho. Xukuumaddii centerka ee federaalka ahayd inta gaarka ay u maamuli doontaay ee caasimadii lagu qabanayaay waxa weeyaan waa xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi wey qaybtoodii. Marka iyadaa wakiil uga ah muxuu ahaayey maamulkii hadduu ahaan lahaa maamul maanta dalka ka mida doorashada qaban lahaa, iyagaa markaasi wakiil u ah oo gacantooda ku jirta. Marka halkaasaa marka waxay noqonaysaa inay xukuumadda federaalku u ekaato iyaduna inay dowlad goboleed kale oo maamulaya doorasho kooban oo 57 iyo 6 muxuu ahaa Banaadira marka laysku daro lixdameeye xildhibaan oo Muqdisho doorashadoodu ka dhacayso ayay doorashadoodii maamulayaan oo caasimadii Muqdisho lagu maamulaya. Marka taasaa waxay leedahay marka xiise gaar ah, sidee loo maamuli doonaa, muxuu ahaay qaabka ergeenka loo keeni doonaa, marka mid ma noqon doontaa mid muxuu ahaay caadiloo feera ma noqon doontaa, muxuu ahaay xildhibaanadu ma noqon doonaa kuwii ay dadku sax ahaan u rabeen inay xildhibaano u noqdaan deegaanadoodii. Questionskaas oo dhan baa runtii waxay noqonaya meelaha xiisaha gaarkaa u yeeli doona.
Waa tahay xildhibaan Doctor Cilmi, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdisalaan Salwe. Cabdisalaan Salwe waxaa soo ahayd xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaaraha markii sanadkii hore doorasho dadban Xamar ay ka dhacaysay. Bal waxaa si kooban ugu sharaxdaa sidee dowladda dhexe ay u maamushay doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho?
Bismillaah, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Goobjoog, daawadayaasha halkan fadhiya, nala fadhiya madasha, iyo sidoo kale saaxiibaday martida barnaamijka igala qaybgalaya. Waa run sida uu Doctor Cilmi u sheegay, doorashadan waa doorasho aan wax badan ka duwanayn sidii hore. Inta aanan marka su'aashaas u gelin, haddaan sii ballaariyo ama aan yani aragti ku darsado su'aashaadii hore, runtii doorashadan waxay ku tusaysaa oo arrimaha ka soo baxaya waxay tahay isla wixii tii hore ka timid ay ka mid yihiin in representationka uu sheegay Doctor Cilmi uusan ahayn mid loo siman yahay, oo aysan isku mid ahaanshihii xildhibaanadu aysan isku mid ahayn, waayo gobollana waxa iyo degaanana waxaa matalaya dad ay yani statekii ay ka soo jeedeen ay xor yihiin ayaa matalaya, kuwana waxaa matalaya dooranaya dad iyo degaan degaankii ay ahayd inay matalaan aanan ahayn. Yani saameynta iyo faragelinta iyo intii la doono ay ka ballaaran tahay tan gobollada kale ka dhacaysa. Anigoo aan nasahayn in yani aanan yani doorashooyin gobollada kale ka dhacday inay faragelinta ku yar tahay, haddana runtii waxaa muuqata xildhibaanada marka dambe Noo dooranaya madaxdeena dalka, ama ha ahaato kuwa baarlamaanka hogaamin doona ama ha noqoto kuwa dalka hogaamin doona, in aysan ahayn xildhibaano isku qaab iyo isku nidaam ku yimid. Taasoo gebi ahaanba yani legitimacyga dowladnimadeenna yani su-aasha gelin siyaalkeeda. Salaadba siday kuu qabataa loo tukadaa baa la yiri. Processka in lagu soo doorto waxay kaloo ku tusaysaa, sida uu Doctor Cilmi sheegay, in dowladda dhexe yani inuusan weli dowladnimada fadhiyin, waayo dowladda dhexe waxay u muuqanaysaa in ay ka taliso gobolka Banaadir. Dowlad goboleedkii gobolka Banaadir ayaa wuxuu noqonayaa inay dowladda dhexe ay joogto kale, oo markaas ay siman tahay dowladda dhexe iyo South West iyo Hirshabeel, yani inay qeyb ka mida ay tahay oo qeybteeda ay maamulanayso oo kale kutusaysaa, ayadoo dhinaceeda ka taabanaysa. Haddii processka dadka ay kusoo baxayeen hadda 4 sana kasoo wareegtay, runtii wax weyn oo hadda siduu u sheegay walaal ma kala duwana. Inkastoo mar walba ay dowladda dhexe isku daydo inay siyaasadayso, mar kasta xukunka markaas talada qolada haysa ay isku daydo inay yani qaab ayaga u badinayo oo xukunka kusoo celin kara u farageliso, yani ay u dhacdo. Sidii horeyna waa u dhacday, hadeertaana waa filaynaa inay u dhacdo, oo runtii yani arrin yani faragelinta mar walba, haddii faragelinta si guudna siyaasada doorashada looga hadlana, keliya maaha inay halkan la faragelinayo dowladda dhexe kuwan faragelinayse, South West baa kuwa ka soo baxaya faragelinaysa, Puntland baa faragelin ku yeelanaysa siyaasiya, waana tan siyaasad. Lakin waxaa laga hadlaya keliya ilaa iyo xadkee bay dadku xaq u leeyihiin in ay yani wax un maxaa la dhihi karaa, 80 20%, 50 50%, 70, maogta waa in wax un yani uu jiraa. Bacda marka aysan institutionskii kale oo yani doorashooyinka adkeyn jira, waxaa ka mid ah haddii la iskhilaafo meelihii loo noqon lahaa maxkamadahoo kale meelna kama jiraan, oo yani gobollada iyo halkanba ma adka. Marka haddii ay su-aashaada u socoto faragelin ma dhacaysa, tii horena way dhacday, tanna hubaal waa dhacaysa oo faraha waa lala gelin doonaa. Maxaa keenay, see looga hortagi karaa, waa su-aalo kale.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud, maxaa ku biirinaysaa boontiyadaas ay tilmaameen Doctor Cilmi iyo Xasan Cabdifataax Cabdisalaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi wasalam. Horta waa salaamaya Goobjoog, akhyaarta dhallinyarada u badan oo maaragtay na waa salaamayaa, waana ku faraxsanahay, iyo saaxiibadayda banalka aan ku wada jiro, Doctor Cilmi iyo Salwe. Wax baan anigu niman kaga duwanahay hadda doodii aan dhegeystay. Waa mare waxaad hadalkaagii ku tiri Somaliland ergada baarlamaanka ka socda maaha, waa qayb ka mida Somaliland, qabaa'ilka dega qaarkood baa Xamar loogu qabanaya. Anigu reer Laascaanood baana, xildhibaanada iyadana Garow waa la geynaya. Reer Somalilandna waana hadda garo, Xamarna naloogu qaban maayo. Wixiina qabiilkii 4.5 kii kama tegin, wixii waa qabiilkii un. Hadda dadka loogu qabanayo halkan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda waa qabaa'ilka gobollada waqooyi dega ka mid ah, sida Isaaq iyo Mahedir iyo ma fahamte? Oo waxaad ogtahay dee dadka waa ta loo qaybshay Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle iyo maxaa la ma fahamte? Marka Dirta waqooyi baa loogu qabanaya, iyo Dirtii koonfureedna goboladeedii bay ku kala qaybsanaysaa, oo ama Jubbaland ha ahaato ama ha ahaato maxaa la Mudug iyo areas meelo badan bay degtaa. Marka wuxuu horta weli waa qabiilkii, marka qolo ka mid ah baa loogu qabanaya. Aniga hadda gobolkan ka soo jeedo, anu xildhibaankayga degmada Xudun, ninka wasiirka kalluumaysiga ah baa haddana matela degmada Xudun baa adigu iyo Ceergaabo iyo Laascaanood iyo reer dega. Ila wuxuu waa qabiile, wax dadkii doonayo maaha, waa qabiil. Ilaa aynu qabiilkaa ka gudubnana baarlamaan fiican iyo nidaam fiican iyo ma helino. Waxsaan aada uga xumahay dowladnimadu de waad ogtoo Soomaaliya waa ka burburtay, waana qori isu dhiib, midba mid bay wax soo samaynaysay. Waad ogtoo 2012kii odayaal baa Soomaaliya u xulay, 12kii 16kiina waxaa xulay maxaa la yahdaa waxaan dadban ee la sheegayo oo 51 ah. Haddeerna waxaa la leeyahay waxaa xulaya 101, soo ma? Wax lagu sii kordhi eeg, waxaa jira dad badan oo dhallinyaro ah oo jaamacada ka baxay, dad aqoon leh, dad dowladnimada yaqaan, dad dowlad ka soo shaqeeyey. Horta qofka wax xildhibaanka xulanaya haba yaraado oo haba yaraado, ha la gaarsiin waayo maxaa la yidhahdaa qof iyo cod. Sow maaha inuu qofka xildhibaanka soo saaraya qof dowladnimada yaqaana yahay? Ma jiro. Waa yaa lacag haysta, Waxaa ergada la qorayaa qof hadduu doono miyi ka yimid, qof aan dowladnimadu dhadhan iyo macnaba u lahayn baa la odhanayaa xildhibaankii xul. Ma fahamti? Waxoo dhan baa khalad ah, waxoo dhan baa khariban. Dowladdana laguma eedayn karo. Waad ogtihiin maamul goboleedadu waa tay diideen haddii la yidhi war qof iyo cod deg deg baana Soomaalida ku jira. Waxaa la fiican in la samro oo sidii aynu uga bixi lahayn maaragtay xarajkan iyo dhooqadan aynu ku jirno in laga shaqeeyo oo ah
Waxaa loo samraa markii madaxweyne Afrika loogu daro oo qof cod dadka gaarsiiyo.
Sideedaba hadda innaga waad ogtaho dictatorkii Maxamed Siyaad Barre 1994-tii buu dhintay, inagoo baaba'nay, waddankiina burburay. Haddaynu iska adkaysan lahayn intaas waxbaa inooga hadhi lahaa. Sabir daraa Soomaali haysata, ma fahamtay? Dhib male, annagu hadda waqooyi baanu deganna. Dowladda Somaliland maalin walba waa loo kordhiya, waa idinka arkay. Nin madaxweyne ka noqdo aan 7 sannadood inta afar loo doorto, ma beentay baa doctore? Shan baa loo doortaa, 7 iyo 8 buuna ku gaadhsiiyaa, ma fahamtay? Markaas waxaynu ku jiraa dhooqo. Waxa dadka wax inoo xulaya waa lacag, waa laaluush, waa dadan dowladnimada. Waxay ahayd in lagu daro oo la yidhaahdo dadkan wax xulaya ee dadbani waa inay noqdaan dad dowladda yaqaan waxay tahay iyo waxay tarto.
Waa gartay. Marka hadda kuraasta halkan doorashadooda ka dhacayso, maxaa is leedahay si fiican maa loo xulaya?
Kuraasta halkan lagu xulayo iyo kuwa Garoowe lagu xulayo iyo kuwa bahalshii maxaa lagu xulayo Kismaayo iyo kuwa lagu xulayo Baydhabo, waxba isma doorinayaan. Dad isku nooca baa la keenaya, dad isku nooca baana dooranaya. Ninkii lacag haystaana badinaya. Qof kasta oo martabad haystaana inuu xejisto dee xaq buu leeyahay, ma fahamti? Dariiqee uu ku xijisan karayo, hadduu laaluush ku xijisanayo, wayna dhacday hore. Madaxdii u horreysana waa isku dayeen, laakiin waxba kama faa'iidin. Waad og tahay 2016-kii Xasan Sheekh laysma lahayn saas fudud buu ku tegaya, misna waadiga ogo dhanka kale ugu dhacday. Waxaana Ilaahay baa xukuma, madaxweynaha imanayana Ilaahay baa keenaya, ma fahamti? Waxaa fiican dadku inay ogaadaan halka kan maaha arrintu, Rabbigay baa xukumaya. Farmaajo hadduu tegayo, Rabbigay baa inaga kaxaynaya, hadduu joogayana Rabbigay. Marka waa inaynu Ilaahay wuxuu ku taliyo waa inaynan diidin.
Waa tahay, waa mahadsan yahay Xasan. Point baa ku daray.
Maxay macnaha marka doodaada ah dadkii aa ku dhalishay dowlad la'aan iyo dowlad inaysan garanayn iyo waxaas iyo haddaad wixiiba Ilaahay u daysay, maxaa marka dadka
Dee maya, waxyaabuhu way isdhaamdhaamaan wixii. Horta arrintu Ilaahay bay ku xidhan tahay mar kasta, dee taas qof waliba wuu ogyahay. Laakiin waxaa idin wax lagu biiriyo oo la yidhaahdo dadkan sanadkan wax dooranaya waa inay category-ga ay leeyihiin, dad nooca iyo noocaasa baa xildhibaanada dooranaya. Dadku miyuu siman yahay? Soomaalidu waxay tira
Waxay ula jiri lahayd ama inaad tiraahdo dadku waa inay dowladda yaqaanaan oy garanayaan in waxa xildhibaanka ay soo dirsanayaan uu madaxweyne dooran doono, sidaas darteed noloshooda uu saameyn ku yeelan doono, sidaas darteed waa inay dad macquula ergooyin ka dhigtaan oo aan lacag la siin karin. Dood
Waa sax, dee saas waan u idhi, saasaan u leeyahay.
Ama waa inay sida kale u dhacdo aad tirahdaa muhiim ma aha Ilaahay
Hadda haddii Xasan Doctor Cilmi oo kale baarlamaanka kugu matalayo, miyaad ku qanacsaneen?
Anigu waan ku qanacsanahay Doctor Cilmi, ma fahamti?
Ninkaan Doctor Cilmi ku qanacday, kuwa kale maxaa u diidan?
Kuwee kale?
Kuwan kale hadda
War dadka wax soo xulayaan anigu ka hadlaya, anigu dadka la soo
qof bay dooran lahaayeen haddii doorasho dadweyne loo dareero.
qofka Eeg, hadda ninka kan waa doctor, hadda ninkani waa doctor, ma fahamti? Waa nin wax akhriyey oo wax yaqaan, ma fahamti? Kam aan dowladna arag, weligoodna arag baa xildhibaan inoo fadhiya, waxna aqoon, dowladnimona aqoon. Dee way fadhiyaan. Annagu waxaan rabnaa inuu dadku u bato dad dowladnimada yaqaan.
Doodeena kusoo laabanaynaa, dhalinyaro kala duwanaa fadhiyo, su-aalana weydiin doona, laakiin waxaan doctor Cilmi aan rabaa inaan su-aal yar weydiiyo. Doctor Cilmi, xildhibaan hadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsanaa tahay, gaar ahaan golaha shacabka. Ergaa Muqdisho kugu dooratay 51 ah. Dad badan waxa ay tuhun ka qabaan halka laga keeni karo ergo gobolada waqooyi ah oo kugu deegaana oo dhaqanka soo xulay yahay midkii saxda ahay oo beeshaadii ama dadkaagii ah oo Xamar jooga.
Waa su-aal fiican weeye. Waxaan u malaynayaa Xamar waa bulsho Soomaaliyeed oo dhan ba wada joogta. Haddii doorasho cod iyo qof la qabto ood leedahay, muxuu ahaay, sida kumayaal kuugu soo baxayaan ay u codaynayaan, adiga halkan lagaagama codaynayo, waa mideeda wey, oo dee dadkii dhulkii bay ku maqan yihiin. Laakiin haddaad leedahay erge, muxuu ahaay, hadda 101 baa laga wada dhigay dadkoo dhan. Haddii muxuu ahaa 500 laga dhigana, 500 waa joogaan. Haddii muxuu ahaayey 100 laga dhigana, haddii 51 laga dhigana, waa joogaan. Weliba dadka jooga laga yaabaa inay dad iliida yihiin oo waxbartay oo aqoon loo shaqeeyo oo dowladda ka shaqeeyo, madax ahoo inay moogtahay doorashadooda ay ka qayb galaan ay yihiin oo erge noqdaan moogtahay. Haddii dad lasoo xuli lahaa, waxaan isleeyahay dadkii uun muxuu ahaa ummadda matali lahaa waa suuragal in laga helo weeye. Laakiin taasi qof walba maaha, xildhibaan kastana maaha.
Waa kala duwanaan karaan, muxuu ahaayey, xildhibaanada, muxuu ahaayey, dadka soo dooranaya. Ergada yar ee saambalkaa waa suuragal waqooyi oo dhan waa joogaan, soomaan garan, oo 101 haddii la yidhaahdo xildhibaan kastaba 101diisa waa helaya, oo dad doorta oo jooga oo shaqaale ah. Laakiin waxa muhiimkii waxay tahay ergadaasi erga ay salaadiintii iyo ugaasyadii dhabtii intay soo xuleen oo dadkii deegaanku intuu isku soo waafaqay uu yidhaahdo iyagaana represent garaynayo, codkayga ku hadli kara kuna dhiiban kara ma yihiin? Taas mogta waa su'aal kale weeye, waa su'aal kale weeye, waa su'aal kale weeye.
Taasaa laga rabaa inaad ka jawaabto.
Ee duruufta hadda khasbaysa ee odhanaysa, muxuu ahaa, dadkii Soomaaliyeed ee deganaa gobolladii waqooyi aftidaa ma la weydiin karaa siyaasiyan? Taasaa horta, muxuu ahaa, joojinaysa. Sidaa darteed waxay ku mogta waxa la yidhi dee haddii la waayo biyo, haddii la waayo tayamum baad xiga, soo maadan garan, salaadu inay kaa tigto maaha, soo maadan garan. Dadkii in la weydiiyo oo su'aashaasi laga qaado oo la yidhaahdo horta haddii la tegi karo doorasho codaaba la qaadi lahaa. Marka inay dadkii iyo salaadiintii yidhaahdaan dadkaasaana matala, waa soo odhan karaan, salaadiintu waa odhan karaan, maxaa la yidhi waa dhaqan weeye. Laakiin siyaasiyan ma matali karaan dadkii oo dhan, oo saambalkaasi dadkii oo dhan ma matali karaan? Waa su'aal dhiman weeye. Waxaan anagu keliya moogtay iyadna muhiima, war inta joogta ee suuragalka ah ee choicekooda wax ku dooran lahaa xor ma u yihiin si daacada inay qofkay doonaan doortaan oo loo tixgeliyo? Taasaa su'aal iyaduna meesha ka taagana. Mise dowlad goboleedyadiina de dhinacoogay moogtay ka moogtay leeyihiin hebel ha la doorto, kan lama dooran karo, oo iyagu ay qof ay dhegta hayaan oo sidii gegada moogtay xoolaha la iibsanayo intay ka soo qaadaan idhaahdaan kana moogtahay iibsamaya ay yidhaahdaan, mase qaabkaasay ku dhacaysaa? Mise dadka haba yaraadaane in muxuu ahaa choicekooda loo daayo, la yidhaahdo war yaa idiin xul ah, yaa dooranaysaan, qofkaa dooranaysaan baana dalka wax u ah, soomaan garan, oo xildhibaan u ah oo represent gareeya muxuu ahaay dadkiisii iyo deegaankiisii.
Doorta kala door dadkan.
Taas su'aasha ugu weynee muxuu ahaa runtii maanta doorashadani ee walwalka laga qabaayo waa inay taasi ay dhacdo.
Ma kugu jirtaa cabsiya in kuraastiin la musuq maasuqaayo, dowladdu faragelinayso?
Anu malihi kursigaygaa la musuq maasuqaya oo dee kama odhan, kama sii hordhici karo, laakiin designka ay u samaysan tahay doorashada lafteeda, systemka ay u samaysan tahay ayaa wuxuu yahay bah moogtahay in doorashadan ay noqoto mid ismuquunina moogta ya heshiiskaaba caynkaasa moogta.
Kuraas
Heshiiska laftiisa wuxuu yahay oo iyagii madaxdii iskala hadlayaan oo markay dowlad goboleedyadii joogaan ama meel kasta joogaan madaxweyneyaashii ay iskaga erga tegayaan oo hebel soo saar, madaxweyne hebel soo saar, ee muxuu ahaa ninkaa muxuu ahaa kursigiisa u ilaali. Arrintu markay halkaa taagan tahay, walwalka la qabaa heshiiska laftiisa dhiilka la sameeyey baa wuxuu u design garaysan yahay in muxuu ahaayey ay noqoto dee boob cad, ismuquunin cad oo ummaddu ku heshiisay.
Ismuquunin
Taasaan ani moogtay waxa walwalka 2016kii by default bay u dhacday, ku talagal designka loo sii sameeyey, because wax kaloo alternative aan jirin.
sidii la sameeyey 2016.
Mar haddayna alternative jirinna waxa la lahaa kuwani sample ha u noqdaan, odayaasha ha soo xulaan, dhallinyaradana ha soo xulaan, haweenka ha la soo xulo, international community xitaa aad bay u ilaalinaysay dadka lagu soo darayo, soo magan garan. Laakiin waxa ka dhacaya goobaha iyo qaabka moogtay la isku muquuninayaa individual cases bay ahayd. Ku talagal laga yaabaa inayna designka guud oo dhani awsan ahayn cayn sidaas loogu talagalay. Midda kale jirtayna waxa weeye 16kii leadership forumku waa is ogolaayeen dad isla socda oo heshiisa oo inay doorashada nooca u wada qabtaan ay ka go'an tahay in doorasho ay dhacdo. Wax kaloo ay samayn karayeenna ma jirin. Hadda tan waxa weeye iyadoo aan la is ogolayn oo nin walba leeyahay anigu waa inaan deegaankayga anigu madax gacantaydu soo xushaa uu leeyahay, ya soomaan garan, aniga gacantaydu waa inay soo xushaa uu leeyahay, moogta uba ku goodiyayaba moogta. Marka arrintaasaa moogtahay runtii keenaysa walwalka ah war baarlamaanka noocaas ku yimiday baarlamaan ummaddii Soomaaliyeed matali kara ma noqonaya?
Ya, Cabdisalaan, haye, maxaa ku daraysaa?
Runtii horta doodda waa iska dood open ah. Baarlamaanka caynkaasaa sii kala duwan. Runtii Doctor Cilmi si saraaxad leh ayuu arrinta u dhigay. Waxbana kama tegin.
Hadalka qofka fahmi kara. Laakiin xaqiiqda waxay tahay marka yani xaggee wax ka khaldan yihiin bay marka su-aasha imaanaysaa. Meesha wax ka khaldan yihiin waxa weeye, dalkan dhibaatooyin badan baa ka jira. Arrinta hadda aan ka hadlayno dhan waxay salka ku haysaa midnimaday salka ku haysaa. Midnimaduna waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn oo dowladnimadii Soomaaliyeed ay u maqan tahay. Waxaa jira waxa la yidhahda cudurka kaa gala fardaha
haddii loo gubo dameer.
Laga gaaro. Horta sida loo address garaynayo mid ka mid a qadiyadaha ugu waaweyn ee dowladnimadii dhallinyaradan dowlad inta horteeda fadhida xooggooda intay burburka jiray dhashay yacni ka maqan waa midnimadaas. Sida la rabo in loo xalliyana ma ahan si qabata dadkan 70% dhalinyarada mustaqbalka iskale si qabata maaha. Dalkan cadowga haysta dibadda oga yimid oo Al-Shabaab la yirahdo, anigu Al-Shabaab kuma aqaano wax gudaha ka yimid, waa stress dibadda oga timid. Unemployment ama shaqa la'aanta waxa la yirahdo dalalka adduunka ugu badan buu ku jiraa, heer waxay maraysaa xataa aan laga hadli karin. Weli state building process buu ku jiraa. Dowlad ciidamo shisheeyaa dalka jooga oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo speakerka uu garanaya kulligood habeenkii waxaa seexiya, albaabkana u fura Goobsoor mayaa la yirahda, makhaayad u dhow ku taalla.
Madaxtooyada
Sooma gaari karaan without permissionka AMISOM la socon. Yani dalkii sidaasuu kala dhimay. Dalkii marka si loo dhiso process baa lagu jiraa. Baarlamaankanna iyo leadershipka u dooran doonana waa dadkii la rabay inay deliver gareeyaan in dowladnimadii Soomaaliya la soo celiyo. In 4 sano oo kasta marka halkan la jooga la isweydiiya see loo dhisaa, oo aan doorano dadkii uu tilmaamay mudane Dhiilood oo aan waxba garanayn, yani horta waa ayaan daro. Waxaa kaloo iyadan ayaan daro ah mid ka mid ah hadda ani mowqifyada aan qabo oo runtii aan meelo badanna ka sheegay ku jirtaa. Waxaan qabaa in anigoo kale xildhibaankayga, yani ergadu si kasta ha u noqoto, ragga uu ka hadlay Dhiilood dad liita ama la gadan karo ama ha ogolaado ninka aniga ergada u noqonaya xildhibaanka imatali doonaan ogahay oo madaxweynaha yani aan rabo inuu intii problem aan kasoo sheekeeyey xalliyo iyo speakerkiisaba dooran doona ee is ilaalin lahaa. Anuu intaasoo dhan og ayaa waxaa laga yaabaa inaan ogolaado ergo gaajaysan oo uu gadanayo ninaan ogahay inuu lacagtiisa iyo lacag uu dibadda kala yimid wato uu soo xushay oo uu dooranayo, isagana lacagtii laga soo qaatay inuu ka sameeyo rabo halkan. Dad noocaas la soo annagoo dhibaatadaasoo dhan haddana ugu yaraan xabad halkaas la igama qaban, la ima khasbin, isinkaygi nabadoonnadeydii baa soo xulaya ayagii, haddana isinkaygii baa soo saxiixaya. Problemka waxa waaye 45, 46 ka mid ah oo uu halkii uu ku jiro ayaga representationki sidoo hadda isaga uu yani si runtii yani asturan buu u sheegay, laakiin representationka ay meesha ay ku joogaan more or less waa qofkaas keliya.
Cid kale matala ma
matala. Yani siyaasiyan iyo dhaqan ahaanba haddaan la isindhatirayn, Somaliland meeshay jirto dadku waa ogyihiin, dowladnimadeenniina midnimadii u maqan tahay. In marka lagu xaliyo qaabkaas inta qofka waxa uu yani maya arrinta saas maaha intuu yiraahdo dhibkii u jeeday si isaga u fudud oo very convenient isaga u sahlaysa oo dhayid ah inuu ku xalismo, horta wax dadkan qabta oo masaakiinta maaha. Aniga waxaan qabaa 45taas xildhibaan meeshii ay codka mariyaan waa very powerful. Madaxweyne ku doodi karaan, speaker bay kaa ridi karaan, ra'iisul wasaare kaa ridi karaan, mustaqbalka laga saameyn yet representation maaha. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed qabata maaha. Waxaa ka fiicnaan lahayd oo aniga aan qabaa oon ku dooday oo public oo meel kasta yaalla in ay Xamar joogaan dad qaba inay Somaliland go'do laakiin process maray, Hargeysana ay jiraan dad qaba Soomaaliya inay wada joogto oo xaqooda ku doodaya oo process uu jiro adduunyada oo dhan. Haddii la isqabayo dowladaha iyo hadday isfurayaanba process loo maraa jire. Yani processkaas si dhaba looga wada hadlo intii yani lagu xallin lahaa waa 45 qof, 46 qof iyo 11 yani baa meesha jooga.
Waad si fiican u fahmay.
Runtii arrin wax Soomaaliya qabta oo yani xallin kara dhibaatada hortaalla jiilka.
In yar baan ka oranaya.
Haye.
In yar oo hadalkan kala soo dhex baxay.
Haye.
Waxaan siinayaa ay.
Waxa weeye dee horta dadku qabaa'il weeye, saan horeba u sheegnay, ku xusnay.
Hal mar. Haye, dadka qabaa'il waa haye.
Qabaa'il weeye. Anigu hadda waxaan deganahay hodheel la yaado Mansoor, makhaayad baa igu dhegan la yaado Muqdisho. Ninkan reerkiisaa leh, ma fahamtay? Ka jooga kursigiisa, isaga kursigiisa haddaan ka hadalno, reer laftu yahay baan dee anugu garanaya, ma fahamtay? Marka si kooban waxa weeye, dadka waqooyi halkan ka jooga oo dhallinyarada ah oo dowladda u shaqeeya ama shaqatagga ah waa dad wada aqoon leh. Waxaana qabaa haddii aan cid kale lagu keenin ee dadka, maxaa la yahdaa, dirtaa waqooyi ka jooga halka kale ay iyagu isdoortaan, dad fiican bay dooranayaan. Waayo waa dad wax yaqaana, waa dad dhallinyaro ah, waa dad jaamacada ka baxay, waa dad dowladnimo doonaya, waa dad dowladaha u shaqeeya. Waxaana anigu qabaa maamulada kaloo dhan iyagaa ugu quality fiicnaanaya.
Aaminsantahay in xildhibaanka goboladaas ka soo jeedo uu asaga keligiis matalo oo qof uu kale u matali jirin?
Uma qof Soomaaliya oo keligiis aan isbetelin baa jira. Qof waliba waa la nooce. Maxaad iyaga keliya u bartilmaamaysanaysaa? Nin waliba keligiis.
Waxaan siinayaa doctor xildhibaanka aye, soo dhawow doctor Cilmi.
Qadiyadda ismatalaad runtii Soomaaliya siday u taalla haddaad maanta fiirsato, horta mar waxa weeyaan waa siduu u sheegay Salwa, waxa weye waa qabaayil wey. Dadka waxa weye representation reereed baa markaa lagu joogaa. Weli umaynaan gudbin xisbi iyo nidaamkii muxuu ahaa constituency, reer baa lagu joogaa. Maantana matalaadda iyo doorashada dalkeennu qaybina waa midaan muxuu ahaayey siyaasiyan loo gaari karin, qaybina waa midaan muxuu ahay security iyo amni ahaan loo gaari karin. Gobollo badan baan la gaari karin oona doorasho ka dhici karin. Gobolladaa lafteeda waa la represent gareeyaa. Waxa weeyaan dad baa reera ka soo jeeda wax doorta oo golayaasha ugu jira moogta saamaan garan. Marka haddii la yidhaha Somaliland keliya hata maahee, war Soomaalida inteedii kale lafteedii ayaan xitaa representation kaa lafteeda aan representation dhaba lahayn, laakiin waa systemka lagu heshiiyey baa muxuu ahaayey noocan u dhigay. Waxaa kaloo muhiima qadiyadda muxuu ahaa xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda halkan lagu dooranayaay muhiimad ka weyn bay u joogaan halkan. Marka dalka sovereignty Soomaaliya laga hadlayo, qarannimadiisii ase dal oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed oo memberka ah United Nationka marka la eego, waxaa kow ka ah inuu muxuu ahaay dalku u dhan yahay oo baarlamaanku yahay baarlamaan dalka Jamhuuriyadda Federaalka ka kooban. Samayn garan bicnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda, at least baarlamaanka lagu wada jiro wey. Haddii aanay ku jiri lahayn maxaa dhacaya? Ka soo qaad dadka Somaliland joogay halkani way iska noqdeen, Somaliland bay ku noqdeen. Soomaaliya iyo Somaliland is the same position bay istaagayaan. Samayn garan waa inay dib labadooduba ugu tartamaan midii kursiga ahaan lahayd.
Doctor, aad u mahadsan. Dadka dhallinyaradan siinayaa laba iyo saddex su'aale iyo talo waxay qabaan. Wiilkaan ku hormaraa, kabacdina wiilkaas kale aan ku xijinaa. Si kooban u hadla, magaciinana ku bilaaba. Ay soo dhawow.
Magacaygu waa Subeer Daahir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo si wada jira inaan su'aal u weydiiyo xildhibaanada Somaliland laga soo doortay ee meeshan la jooga galabta, Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur iyo Xildhibaan Xasan Maxamuud Dhiilo, haddaanan qaldanayn. Yes, haddaanan qaldanayn, sorry. Su'aashaydu waxay tahay, waxaad noo sheegtay inaad tihiin siyaasiyiintii laga soo doortay Somaliland. Mar walbana markii aad joogtaan meelaha miidiyaasha iyo meelaha la isugu yimaado, mar walba waxaad ka sheegtaan inay Soomaali tahay mid. Sidaan ogsoonnahana Soomaaliya iyo Somaliland waa la ogyahay xaaladeedu meeshay marayso, ayadoo Somaliland ay mar walba qof walbo Somaliland oo Xamar ka tagay ay mudnaan ugu dhigta xabsi, ayadoo u dambeysay inaa wada ogtihiin aan u malaynayaa fanaan caan ahoo bilo ugu dambeeyay Muqdisho joogay in shalay lagu xiray Hargeysa iyo kolley Somaliland in lagu xiray Berbera inay tahan jeclahay. Xildhibaanadiina Somaliland ee Soomaaliya jooga yaad matashiinba haddii aadna tegi karinba meeshii aad dadkiina iyo aad joogteen oo Somaliland aad matalayseen, haddii aadnanba waxba ka dhihi karin oo qofkii la xiro ama Somaliland ha xirto ama inta ka taga Xamar Somaliland ay tagto, Somaliland taga xabsi laga dhigay, aadnaan ka hadli karin, yaad matashaan? Yaase baalka la yidhaha? Su'aashayda taas waaye. Su'aashayda labaadaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, xildhibaanadiina maxaa diida haddii Soomaali mid tahay inaad inta israacdaan oo basraaci najaabka gashataan, aad Somaliland tagtaan ee aad tiraadaan aad ka gadaan fikirka ah Soomaali waa mid? Mise sheekadiina waxaa waaye goso waraaba hoose ka xiriiranaano, markaad Xamar timaadna xariifnimaad ku joogtaa, markaad xagga tagtaana dee Somaliland baa tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa. Magacaygu waa Garaad.
Su-aasha aan rabo mas-uuliyiinta inaan weydiiyo waxay tahay, sida dhowr jeer hore oo dhacdaba, sanadka hadda waxaan filaya inuu yahay 2019-ka, waxaa Xamar yimid mas-uul ka mid ah xisbiga Kulmiye ee talada hadda haya Somaliland. Halkan wuxuu ka asaasay xisbi, I don't know magaca xisbigiisa, laakiin waxaa hubaa mas-uulka inuu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Maalin dhaweedna waxaa dhacday in mas-uul ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore uu waraaqad dambi dhaafa ka codsaday madaxweynaha Somaliland si uu xaggaas ugu noqdo. Marka waraaqadiina waa uu soo saaray madaxweynaha. Marka haddii aad doonaysaan intana inaad suuq ka heshaan, xaggana suuq aad ka heshaan, oo dee markuu nin inta suuqiisa xaggaan dhammaado, I believe maanta xildhibaankana la joogo hadduu halkan suuq ka waayo, sida hore u dhacdaba inuu inta noqdo xagga tago, sidii ninka hadda jooga uu sameeyo kale, wuxuud codsan doonaa waraaqad dembi dhaafa si uu xaggaas ugu noqdo. Kuwa xaggaa joogana markay xaggaas suuq ka soo waayaan halkaana imaadaan. Sheekadu daacad idinkama ahe, Soomaalina ma doonaysaane, maxaa beenta u sheegaysaan? Ma Ilaahay ka cabsataan? Ilaan wixii waa socdaan oo arkaynaa. Waa Ilaahay ka cabsaa, waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan panelka iyo waxaan rabaa marka xildhibaanka su-aal oo gaar ah, Maxamed Dhure Cali. Waxaan rabaa xildhibaanka inaan weydiiyo, waxaa la lahay ergada 101 waaye, waxaana lagu dooranaa magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo gobolada kale ka mid ah oo aan ahayn Somaliland. Xildhibaanka ma la dhihi karaa, inkastoo halkan 101 la dhahay, halkan iyo goboladan dhexe lagu dooran doono, gobolada ka mid ah Muqdisho iyo sheeg gobolada dhexe, Jubbooyinka iyo Baydhabo iyo meelahaas, marka adiga ma la dhihi karaa waxaa dan igu jirto in halkan lagu doorto, inkastoo Somaliland aan idinkana aad tegi karin oo haddana leedihin waxaa matelnaa sheeg Somaliland, dan ma idinku jirto idinka inaa halkan idinku doorto?
Bismillaah, magacayga waa Cabdinuur Cabdullahi Xuseen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta tayeynta baarlamaanka oo ninkaas odayga oo journalistaha oo kusoo celceliyey oo dhahay maxaa baarlamaan tayo leh laga helaa, dadkii soo dooranaya ayaa tayo lahayn. Horta waxaa aaminsanahay intii la aaminsan yahay baarlamaanka wuxuu matalaa horta golaha dadka dhan uu matalaa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa khasab in laga helo nin ganacsade eh, waxaa khasab in laga helo engineer, not ma aha in laga helo nin dhakhtar ah like Doctor Cilmi oo kale. Baarlamaanka qabqabliyaalo dagaala ku jiraan. Yes, because waddanka waxaa jira qabqabliyaalo dagaal. Baarlamaanka wuxuu matalaa golaha Soomaali weyn oo dhan uu matalaa. Si taas loogu gudbo oo maadaama baarlamaanku uu ku salaysan yahay mid qabiil, ma samayn karnaa inaan dhahno jufadii maanta soo doorato oo iska soo saartay nin aqoon-yahan ah, afartaas sano markii dhammaatay in la dhaho baarlamaanka qabiil hebel, jufo hebel dadkii soo doorteen ayaa baarlamaanka ugu taya badan oo dad aqoon-yahane ah, jufo hebel ama qabiil hebelne afartii sano ee lasoo dhaafay dadkii golaha shacabka ugu jiray ma ahayn dad aqoon-yahane ah, ama la samayn karaa competition noocaas ah? Maya. Marka waxaa aaminsanahay weli inaan gaari karin baarlamaan tayo leh inaan soo saarno ilaa laga gaaro in la dhaho hadda Soomaaliya waxay ku beesgaraysantahay qabiil. Haddii la leeyahay golaha baarlamaanka waa la soo xulay, okay, dib aa loo fiiriy CV-yadooda, experience-yadooda, qabiil hebel iyo qabiil hebel dadkii soo xuleen ma ahan dad aqoon-yahane ah, afartan soo socotayna waa dadka ugu liitay noqonaya. Qabiil hebelna laakiin Doctor Cilmi oo kale iyo dad oo aqoon-yahanihii soo saarteen waa dad fiican ama dhihi karnaa? No. Marka waxaa leeyahay ninkaas odayga riyaa ku jirnaaye aa ka baxan riyada baarlamaan tayo weli ma la gaaraaye, insha Allah.
Mahadsantihiin su-aalaha adag ee saraaxatan aad u weydiiseen, muxuu ahay, waana dee xaq baad u leedihiin inaad weydiisaan haddii aadaan dalkiinii matali karin. Su-aashii ugu horreeyey weydiiyey muxuu ahaa wiilka dhallinyaradii waxa weeyaan Zubayr. Haddii muxuu ahaay Somaliland ay xabsi gelinayso qof kastoo Soomaaliya iyo midnimadeeda ka hadla ama booqdaba, idinkana aad waxba u qaban karin, maxaad matashaan? Marka runtii waa su-aal adag wey. Somaliland waa dee maamul gaar u jira wey, Soomaaliyana ka go'ay oo sheegtay inuu ka go'ay gebigeedaba, raadinaya ictiraaf wey. Midnimo ciddii ka raaci muxuu ahaa doonaysana dembiile u arkaba gebigiisaba. Xaaladdan ka shaqaynayna waa xaaladdaas wey. Ciddii ka shaqaynaysa Soomaaliya iyo midnimadeeda agtooda waa dembiile wey. Soomaaligan qofkii muxuu ahaa calan xidha blue ama mugtay shaar blue xidha, hadda gabadh baa xabsiga ku jirta, duraaxad ka dhigatay muxuu ahaa gogasheedii ay ku seexanaysay bay calankii iyo xidigtii iyo saaratay, markaasay muxuu ahaa ay iska jeclaatay muxuu ahaa calankaa iyo mugtay midabkiisaas. Xabsigay weli ku jirtaa iyadoo umulahoo mugtay ilmo yar oo umul haysata. Macnaha xaaladda meesha mogtahay dadka maamulaya meesha caqliyadoodii markaasi ay tusaysaa.
Qof muxuu ahaayey ama wax xidhay ama buluu xidhaay muxuu keeni karaa, muxuu soo kordhin karaa? Midda kalena xorriyadda fikrigii waa meelaha ay ugu moogtahay ugu liidato wey. Waxaad arkayseen muxuu ahaayey ra'iisul wasaarihii baad soo qaadateen noqday, warqadii lagu soo qoray waxa weeye muxuu ahaay ninkii afhayeenka warfaafinta ahaa wuxuu yidhi haddii uu xilkiisana ka tego fikirkiisana ka tanaasula buu yidhi. Bicnaa dadka fikirkooga ma fikiri karaan wey, saan anugu u fikiray haddaadan u fikirayn dembiilaad tahay wey. Marka inaad mabaadi'daada iyo fikirkaagana ka tanaasusho wey. Horta meeshaa jabhad baa haysata, waana taan doonayno xildhibaanada halkan joogaay sacrifice bay samaynayaan ah inay isku hayaan xadhiggii midnimada, inay isku hayaan. Cidina muxuu ahaa qaraxan iyo rabshadan iyo mashaakilkan ma soo muxuu ahaa weysateen. Keliya waxaa iyo xamaasad dal jacayla, xamaasad muxuu ahaa midnimo jacayla, xamaasad muxuu ahaa dalkii inuu moogtahay dal jiro noqdo, jamhuuriyaddii jirta wey. Waxaad muxuu ahaa runtii aad aad u dheehataan xildhibaanada halkan joogaay intee sacrifice ay bixinayaan. Ha ka fikirin intee baa muxuu ahaa shaqaale yihiin iyo meel ay xildhibaano ka noqdeen iyo taa ha eegin. Khasaaraha ay ku qabaan joogitaanka rag badan oo halkan joogaan, anugu ka mid ahay, joogitaanka halkan aan ku joogo haddaanan dalka iyo danta muxuu ahay ummadda u danaynaynin, meelo kaloo adduunka oo dhan oon ka shaqaysan lahaayoo aan muxuu ahaa kaga wanaagsanaan lahaa baa jiri karta. Laakiin dadkani waxay u joogaan midnimo qaran bay u joogtaan, sacrifice bay u joogaan, ehelkoogii bay siyaaran kari waayeen. Hadda muxuu ahaayey aabihii baa qofka dhimanaya ama waalidkii baa dhimanaya ama hooyadii baa dhimanaysa, ma tegi karo. Muxuu ahaay waa tii ugu jeclaa weeye. Marka maxaa nolosha ay kuu tahay haddii aadan siyaaran karin muxuu ahaa ehelkaagii iyo qaraabadaadii, aanaad aaskoogii ka qayb geli karin? Wax kaloo qiimo leedahay ma jirto. Marka runtii ha u qaadanin inay dadka halkan joogaa ay mugti ay jeclaadeen noocan inay muxuu ahaa iyagu ay raaxo ku jiraan, ha u malaynin, laakiin sacrifice qarannimo ayay bixinayaan. Taasi mid wey. Midda labaad waxa weeye ergada baad ka hadashay, waxaad muxuu ahaayey Mr muxuu ahaayey Dirood Direed wuxuu sheegay garaad maha garaad ha. Su-aasha labaad waxay Soomaali waa mid maxaad u dhihi weydeen sooma? Midnimada maxaa uga shaqayn weydeen sooma? Ha, midnimada maxaa waabay u taagan yihiin, su-aasheeda ka mid jawaabteeda ka mid tahay. Ha, midnimadu waa midda u taagan yihiin, laakiin halkeebay muxuu ahaayey aan mogtay xamaasadii loo baahnaa iyo muhiimadii loo baahnaa halkan kama muuqato. Waxaan muxuu ahaa runtii had iyo jeer dhalinaa xukuumadaha intii soo jirayba ha noqotee inaanay doorkii loo baahnaa midnimada ka shaqeyn. 100 jeer baan waxaanu nidhi war haddaadan midnimada iyo dalka muxuu ahaa isku hayntiisa laga shaqaynin, dowlad goboleedyadana la isku hayn kari maayo. Ilaa muddo dheer baan muxuu ahaa ku dhawaaqi jirnay. Taas maanta waa ta xaqiiqada soo baxday wey. Haddii aan dalka lagu jihayn midnimadiisa inuu ka shaqeeyo, ilaashado xuduudihiisa, sovereigntygiisa dhowrto, haddaanan lagu wada jihayn dhammaantood, inta kalena waa kala tegi doontaan oo layskuma hayn karo. Waa xaqiiqada maanta jirta wey. Marka annagu runtii taa xoog baan uga shaqaynaa, hadalkay ugu dheerna waa midnimada. Halkan waxaan u joognaana runtii waa midnimada. Waxaad ka hadasheen arrinta xisbigii Hilow ee muxuu ahaaye uu sameeyey. Ma ahayn moogtahay nin Kulmiye uu ka mid ahaan jiray, laakiin dadka soo hiloobay bay ka mid ahay. Hilow waxa weeye midnimadii baanu soo hilownay wey, qarannimo iyo moogtahay midnimadii dalkaanu doonaynaa wey. Ninkaasi maanta haddana muxuu ahay waa wasiirka warfaafinta wey. Muxuu ahaayey waxa uun keliya tiradu kolley waa badnaayeene. Waxaan isleeyahay kelmaddii u dambeysay ahaydee baarlamaan tayale baynu raadinaynaa. Waa run, baarlamaan tayale oo shaqaynaya oo doorkiisa gudanaya. At the same time ma aha micnaheegu baarlamaan wada aqoon-yahaniina inaynu raadino, maxaa yeelay baarlamaanku wuxuu saambal u yahay bulshadoo dhan buu yahay. Marka waxaa laga rabaa inuu beeraley ku jirto, inuu muxuu ahaayey dhalinyaro ku jiraan, inay muxuu ahaayey baacmashar ku jiraan, inay soomaalan garan. Marka bulshaduu matalaa, laakiin waxaa la rabaa haddana in dadkaasi wacyi siyaasadeed leeyihiin oo ay doonayaan inay dowladnimadana fahamsan yihiin, oo dowladnimada ay mogta lagu tarengareeyo oo lagu tababaro, oo ay markaasi ay doonayaan inuu dalkani hore u maro oo ay muxuu ahaayey runtii uu meel gaadho la isla xisaabo.
Waxaan siinayaa Xasan Maxamed hay.
Waayahay, waxa weeye adeer, waa mahadsantihiin su-aalihiinnii. Waxaan idiin sheegaynaa Somaliland keliya dadka looma diido. Waxaad ogtihiin taliye ciidanka ka mida in loo magacaabay Kismaayo oo laga soo celiyey. Soomaaliya waxaa qabsaday jamhado, xaggaa jamhad baa haysata, Puntland jamhad kalaa haysata, Hargeysana jamhadaha jamhad ka mida weeye. Horta sidaa u fahm, waxa weeye wadankii Soomaaliyeed kooxaha nimankaa burcadaabaa qabsaday, mid waliba meel buu ku horkaadshaa, halkaasuu dadka ku baktisanaya. Dadka waqooyi degan badidoodu haddeer haddii cod loo qaado 80% midnimaday rabaan, laakiin in askar haysata oo sistamka markii hore fuushay oo lacag haysata baa dadkii meesha ku haysata. Sidii looga qaadi lahaana Dee weli lama gaadhin oo dowlad Soomaaliyeed midoo xoog leh unbaa waxaa kan ka takhalusi kartaa. Marka waxa weeye dadka halkan jooga waa dad midnimada u jooga. Sida uu sheegay professorku, qofka waxa ugu fiican inuu waalidkiis la joogo oo hadduu dhimanayo, maxaa la yidhahdaa, aaso, oo hadduu buko madaxa qabto. Marka wuxuu ku khasban yahay qofkii halkan joogay marka dan taasoo kale ka qabsato, maxaa la Hargeysa, inuu yidhaahdo waan isdhiibay, ilan jabhadaas haddii kale jeel ku xidhanaysa. Marka waxa weeye maamulada sistamyada haysta Soomaali bay ka mid yihiin, waa la nooc. Ka Kismaayo baa Kismaayo haysta waa la same, kaa Hargeysa haysta iyo ka Kismaayo haysta iyo ka Puntland haysta waa same, waa kooxo dadka. Laakiin badidoodu Soomaalinimaday rabaan, Soomaalinimadayna deeqda, dowladnimadayna deeqda. Anigu waxaan garanayaa mar baanu gaadhi ka soo raacnay 5tii subaxnimo Laascaanood, maqribkii baanu halkan ku tukanay Xamar, ma fahamta? Weliba intaanu Beledweyne soo marray baanu seexanay oo 2 saacadood ku nasanay. Sidaasaa waddanku ahaan jiray. Waddankii nooca ahaa baynu rabnaa, kaana midnimo unbaa lagu gaadhaya. Ilaahay dowlad fiican hayna siiyo.
Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa?
Horta su'aalo badan baa isku dhex yaacsan. Haddaan laakiin si quick ah uga jawaabo, dalka goboladiisa yani tuugo iyo mataqaanaa iyo qowleysata midna ma haystee, dadkii ay doorteen ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadeen baa jooga. Tusaalaha hadda uu soo qaatay saaxiibkii wasiir Dhiilood, wasiir hore horta ahaan jiray Puntland, dadka inay saas u fahmaan. Waxa weeyaan arrinta uu soo qaato ah tusaale ahaan in waa jirta in ciidamo loo magacaabay qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa laga socday, waxaa laga yaabaa inaad tibseen. Laakiin maxaa jiray? Waxaa jiray si la mid ah dalka in tartiib loo dhisayo. Heshiis waxaa jiray guddiga amniga qaranka uu go'aan ku gaaray, bacdamaa dalka uu kala qaybsan yahay, dalkana wixii burburiyey ee ciidanka ahaayeen, wixii dalkan burburiyey oo qof kasta uu garan inay ciidanka ahaayeen, in ciidanka tartiib tartiib loo dhiso, oo inkastoo ay talada in la dhiso mataqaanaaye ugu sareyso taliya madaxweynaha yahay, haddana aysan awooddii gacantiisa ku jirin ciidankii lahayn, ay dhici karto in ciidankii aan weli laga xisaabtay dhibaatadii uu geystay, yacni haddana aan diyaar u nahay ciidankii dib loo dhiso, si tartiib ah loo dhiso. Waxaa ku jira marka qodob ah in dowlad goboleedyada heshiis madaxda ay lahaayeen inay soo gudbiyaan saddex sarkaal ay madaxweynaha usoo gudbiyaan oo yidhahdaan Sarkaal position kasta, taliyaha iyo abaanduulka mid ka doora, si looga fogaado.
Oo mid ka doorto.
Waagaas weliba doodaas markii la geli jiray, anigu waxaan xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay, su'aalaha ugu weyn oo la isweydiin jiray waxay ahaayeen: yaa naga hubinaya in aan ciidanka loo isticmaalin sidii kii waagii hore 21-ka sano dalka joogay oo uu goor dhoweyd keliya taliya ku tilmaamayay in wasiir Dhiilood, yacni yaa hubinaya haddii ciidan la iska dhiso inaysan tiyoo kale soo noqon doonin? Su'aaltaa la ahayd. Siyaabihii lagu xaliyay waxaa kamid Waa la kala shakisnaa, tartiib tartiib ha loo dhiso.
Waa la kala shakisan yahay macnaha.
Waagaas hadal bay ahayd, yani waa laga baqayay. Tusaale ahaan taliyaha la geeyo 54aad oo Garowe ku taalla inuu intuu ciidanka qaato madaxweynaha soo qaban karo, sidee laga yeelayo? Su'aalahaasaa yaallay. Marka waxaa la yidhi tartiib tartiib ha loo dhiso. Marka hore magaca ha laga mideeyo, dharka ha laga mideeyo, mushaarka ha laga mideeyo, in tababarada ha laga mideeyo, inay qolo kasta kusoo tababaran karto qeybta kale. Afartii sanaba mar waxa lagu daro, ilaa marka dambe yani shuruucdii dalka ee haddii madaxweynaha ku talagalo inuu ku tacadiyo amniga qaranka iyo ciidanka Shuruucdii ka celin lahaa inay jirto.
si looga hortagi karo.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Marka waxaa dhacday oo xukuumaddaani la timid wixii markaas laga baqayay amay dhacda inay dhaceen. Tusaale ahaan ciidan baa Gada loo diray, ciidan baa doorashooyinkii Jubbaland loo diray, saraakiil baa la iskaga magacaabay heshiiskii.
Dowladdu haddaan dowladdu ciidan magacaabi karin, maxay dowlad ka tahay?
Waxay dowlad ku tahay, dowladdu waxaysan hayn midnimadii, dowladdu waxaysan hayn dastuur, dowladdu waxaan
Marka ma inay ka baridaabaa ee nimanka gobollada haysta?
Maya, waxa weeye in
Sorry Silwe, in yar, in yar, Xasan, in yar, in yar, maya, waan kaa dhex gelaya. In yar, in yar, in yar, in yar, in yar, adeer, in yar kaa dhex galo.
Intahay aan dhameeyo.
Way dhamee.
Meesha u socdo.
Soco.
Fiiri sida ay arrimaha bulshada qabyo u yihiin oo midnimada qabyo u tahay oo ay yacni in dastuurkii qabyo u yahay oo wax kasta tartiib tartiib lagu dhisayo. Ciidanka waa kan ugu xasaasisan, waa kii wax burburiyey magaalooyin Soomaaliyeed baa ciidankii burburiyey. Sidaa iskaga siin kartaa mas'uul inaad u dhiibtid ciidankii oo dhan awooddiisa adoon kala heshiin dhibaatadii kale? Resource sharingkii baan laga heshiin, waxyaabo tiro badan. Marka heshiis baaba laga gaaraan ku yidhi, waxaa heshiis looga gaaray madaxweyne adaa iska lehaa lagu yidhi Xasan Sheekh tusaale ahaan. Ikaad madaxweyne adaa leh baa la yidhi magacood, laakiin waxaan kaa rabnaa bacdama aan is aaminsanayn gradually baan u dhisanaynaa ilaa ay maxkamad dastuuriya oo iga kaa qaban karta haddaa xadgudubtid, ilaa maxkamad aan kugu dacweeyo haddaa ay jirto kuma wada siin kara awoodii waa la Laakiin waa runtaa.
Waad dhamaysay Silwe, kuma maqlaya. In yar, in yar, in yar, in yar, in yar, adeer. Horta anigu waan in yar, in yar baan ku odhanaya. Anigu Puntland baan ka soo shaqeeyey. Puntlandtii aan ka soo shaqeeyey tanina waa kala laba.
Midda hadda jirta.
Midda hadda jirta.
Puntland aan ka soo shaqeeyay, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa madax ka ahaa. Dowladnimo Soomaaliyeed buu rabay, ma fahamti? Halkaa iyadaan la dhisin waagaa waxaa laga doodayay war hortaan meesheena dhisano iyo Soomaali baa inoo baahan. Dowladda Soomaaliyeed Puntland baa keentay, laakiin maaha Puntland maanta jirta. Horta taa qabso. Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, madaxweyne ka fiican Soomaali ma soo marin. Misna waxaan ku tilmaamay dictator wuuna ahaa, waayo fadhiga uu kursiga ku fadhiyey ee muddo dheeraanta uu ka tegi waayey talada.
Pointigan usoo laabo.
Ma fahamti?
Oo meesha dheer hana leedahay in ciidankii lis aamin weyso, sax ma wax jira?
Adeer, waxa weeye dowladda dhexe ee federaalka ciidamada yadaa u madax bannaan. Ciidanku ogkaada adeer, ciidanku taliyuu leeyahay, taliyahaasaa amraya. Aniga hadday islaan waliba tiraahdo meel joogta, aniga haddaan layla tashan waxba socon maayaan, saynu dowlad ku noqonayn?
Xasan wuxuu ku yidhi
Taliyaha ciidanku ninka uu u magacaabo, madaxweynuhu ma magacaabayo, taliyaha ciidankaa yaqaana taliyayaashiisa.
Hargeysa isagaa
Adeer dhegeyso, waa jamhado in adeer, waa jamhado.
Qadiyadan muxuu ahaay xagga ciidamada iyo moogtay federaalka doorka uu ku leeyahay. Horta dalku waa federaal wey. Federaalkuna waxa weeye waa power moogtay, wax powerkii baa la qaybshay, is a divided moogtay, waa la wada leeyahay. Nimba gees, nimba awoodihii oo dhan nimba gees buu haystaa moogtay. Arrimaha saddexda u madax bannaan tahay dowladda moogtay federaalku inay maamusho ay tahay, ciidamada ka mida, lacagtaa ka mida, arrimaha dibadda ka mida, waa taas, waa moogtay wax la ogyahay wey. Laakiin maca daalika haddana waxa weeye inay kala tashato dowlad goboleedyada arrimaha saamaynta kule wey. Waa wax distory wey. Qodobka 53aad, 54aad baa qeexaya in muxuu ahaa awoodaha iyo moogtay sida la iskula tashanay, iyo 52aad. Marka waa laga maarmaan wax kasta oo saamayn ku yeelanaya dowlad goboleedka inay xukuumadda federaalkuna kala tashato, wada tashina lagu sameeyo iyadoo distoorka loo wada hoggaansan yahay.
Waa tahay doctor Masitaay, waxaan
Wax kastoo saameyn ku yeelanaya Abudabi iyo Kenya, ilaa nimankan maamul goboleedada Kenya iyo Abudabi baa looga taliya.
Arrimaha dibadda shaqa kuma laha.
Dee waa saas.
Waa tahay, waxaan siinayaa hal gabar ayaan siinayaa, kadibna waa soo xirinaynaa barnaamijkeena.
Bismillaah. Awalan assalaamu calaykum dhammaan inta meesha fadhisan waan salaamayaa xildhibaanada, qof walba mansabkiisa ku salaamaya. Magacayga Ifraax Cabdulqaadir Jaabir waaye. Ifraax Cabdulqaadir Jaabir. Waxaan weydiinayaa inta meesha fadhiso si guud aa idin weydiinayaa. Marka sidee ku macnaa sidee muhiim u tahay idinkoo matalayo kursiga dhehaysin Somaliland aan matalayna, haddalana aysan idin aqoonsanin dhahayso Somaliland Soomaaliya waa diidanahay, sidee ku matalaysaan? Midda kaleeta, shacbiyadda Somaliland sidee wax ugu qabataan haddee maxay tahay aad matalaysaan oo halkaasna ee xukuumadooda diidan tahay in Soomaaliya ay midowdo?
Magacayga waa Sahre Maxamuud Cali. Waxaa weydiinaya xildhibaanada meesha fadhiyo ee matalaya Somaliland. Waxay dhaheen maxaa matalaynaa Somaliland? Somaliland mar walba waxay dhahdaa xildhibaanada Soomaaliya aaday waa dad danahooda u shaqo tegay. Markay shaqadooda dhammaystaan ayagoo shaqsi way tegi karaan, laakiin hadda intay xilka hayaan Somaliland ma tegi karaan. Caqabad intee la eg hadda ka jirta intay xilka hayaan sii weysay awood inay ku tagaan Somaliland? Markay xilka degaan hadda sida Ismaaciil Hurre Buubaa wuu soo maray dowladda federaalka, haddana wuxuu ku nool yahay Somaliland. Way tagaan markay xilka ka degaan, way tagaan. Intay inta joogaanne waxay leeyihiin jabhada haysato, ma tegi karno, caqabadaa ka jirto. Hadhow markay xilka laga dego maxaa keena marka inaad degtid oo waddankaaga aa u laad? Ma dhihi karnaa waxaad tahay nin waddan kale usoo shaqo tegay, maadaama aad aaminsan tihiin Soomaaliya iyo Somaliland inaan nahay? Caqabada kale oo jirta waxay tahay shacabka Soomaaliya, anaga markaa reer Muqdisho nahay ama Soomaali koonfurta markii la dhaho, Somaliland dhalinyaradeeda way nala degan yihiin magaalada, caqabadna muu aragn inay nala joogaan. Xataa 18-ka May waa la xusnaa. Somaliland ma awoodi weysay in markii laga tago kuwa madaxda sheeganayo, dhalinyarada shacabka eh inay ka hadlaan, ka dhiidhiyaan shacabka lagu xiraayo Somaliland? Awood intee la eg idinka naftirkiina xildhibaanada uga hadli weysiin in shacabka xagga lagu dhibaateynayo aa ka hadashiin oo la xiraayo mar walbo? Waa mahadsantihiin dhammaan.
Yaad matashaan wey. Haddii aad markaad shaqada ka tegtaan muxuu ahaa aad ku noqdaan, aad ku noqotaan, ku noqon kartaan,
Halkaan gaabsano.
Dee intaad meesha joogtaan unbaad muxuu ahaayey Soomaali weyn iyo soomidnimo ka sheekaynaysaan baad leeyahay. Soo saas ma warku saas u dhacaya. Marka waxaan u malaynayaa arrintaasi waxay u baahan tahay media inay aada uga qaataan, duruus badanna ay ka bixiyaan. Xildhibaanada jooga halkani maxay u taagan yihiin? Waxaan is leeyahay 16kii waxaanu nidhi 11ka aqalka sare ku jirta ayaan intaanu aada isku hortaagnaan nidhi annagu ma matalo, maxaa yeelay aqalka sare wuxuu matalaa maamul goboleed ayuu matalaa.
Oo maamul iyo dowlad muu matalaa. Golaha shacabku wuxuu matalaa qabaa'il iyo reeruu matalaa. Marka waxaanu soo jeedinay in aqalka sare ee aanay Somaliland cidiba aanay ku matalin oo iska bannaanaado oo aanan muxuu ahaay ka qaybgelin baanu moogtay ku doodnay. Doodii noocaas ahayd waa tii aad moogtay, waad ogeydeen intii joogto o dhan ee doorashadoodu dib bay u dhacday. Doodii nooca ahayd waxaa dhacday inay saddex jeer United Nationku yimaadeen halkan, kii halkan haystay iyo wufuud kale oo muxuu ahaa timidhiba, ay yidhahdeen haddaadan 11-kaa xildhi muxuu ahaa aqalka sare ee Somaliland haddayna ka mid ahayn, taasi waxay noqonaysaa sovereignty-ga Soomaaliya at stake, waxay noqonaysaa khatar bay ku jirtaa. Haddaadan matalaada gobola muxuu ahaa dowlad golayaasha loo dhannayn oonan baarlamaanku aanu ka muuqan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Somaliland ay ka mid tahay aanay ka muuqanin, halis waxa ah Soomaaliya stagekii ay taagnayd ee dowladnimo inay hoos uga dhacayso. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradan inay dowladnimada intii naga maqnayd oo dhan badankoogu wada dhasheen, aanay micno badan u samaynayn haddaad United Nationka ka mid tahay iyo haddaanad ka mid ahayn, maxaa yeelay Muqdisho waa iska noolayd waanad ku dhalateen. Marka therefore micno weyn oo idiin samaynaysaa idinkama muuqataan malaynaya. Laakiin Soomaaliya as a country oo independent waxay ku tahay inay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Waxaanay ku tahay inay Somaliland ay moogtay representation ku leedahay, dad matala ay dad matalaan. Haddayna taasi jirin, Banaadir waxay iska noqonaysaa markaasi sida muxuu ahay Taiwan iyo waddamada aan la aqoonsanayn Somaliland iyo bay iska noqonaysaa. Haddayna taasi micno aanay samaynayn, aanaad arkaynin, ya waxaan u malaynayaa su'aalahaasi waa idinku soo noqnoqonayaan madaxiisa. Laakiin hadday taasi micnaheega aad fahamsan tihiin, dowladnimada Soomaaliya maxay tahay, haddaad micnaheega aad u eegaysaan, waxa cidda isku haynta midnimadii Soomaaliya oo Somaliland ay ka mid tahay baa ka dhigaysa dal madax bannaan oo adduunku aqoonsan yahay.
Waa tahay, Cabdisalaan.
Waaya, waa soo koobayaa. Dooda dhallinyarada iyo xaaladda jirtaba waxay ku tusaysaa arrinta midnimada inaysan runtii sidii saxda ahayd ee loo address garayn lahaa aan loo address garayn. Sidaas ay u criminalize gareeyeen xaggaas qoladii halkan timaada ayaa waxaa iyadana jirta dastuurkeenna wuxuu taqdiisinayaa midnimada. Dasaatiir tiro badan oo adduunkana haddeertaan inta badan adduunka waxaa ku qoran waxa la yidhahda xaqa ay ka talinta. Runtii hadda madaxweynaha markii uu dowladda Somaliland dood la furo uu fadhi la galo, macnaheedu waxa weeye qodobo dastuuri uu khilaafsan yahay, oo waxaaba laga yaabaaba in loo ictiraafo inuu dembi galay, midnimadii dembi ka galay. Midnimadii in la xaliyana waa la rabaa. Sidaas darteed waxaa khasaba in dastuurka dabarka laga furo oo adduunka cidna isma khasbi karto. Hadda xaqa ay ka talinta wuxuu noqday wax sax ah oo jira. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la yidhahdo Somaliland xaqa ay ka talinta aftiha laga qaado inay dadka xooggooda ay qaataan midnimo, laakiin problemkii la hortaagan yahay. Marka waxaa khasaba in dastuurkaana laga saaro xaqa midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waxaa keliya oo muqadas oo Ilaahay muqadas ka dhigay nafta, oo Ilaahay yidhi qof naf muslina haddii si gardaraa lagu dilo adduunyada oo dhan oy Somaliland iyo Hargeysa iyo Soomaaliya, Xamar iyo New York iyo Washington iyo Maka ay ku jiraan, waxaa kala muhiimsan hal naf. Marka waxaa habboon in aanan nafta la taqdiisiyo iyo qofka Soomaaliga oo midnimada laga dhigo mid caadiya sida adduunka la mid ah. Etoobiya qaar kala go'ayn, maxaa la yidhahdaa, Yugoslavia kala go'day, wadamo kala go'ay, normal waaye. Xaqa ay ka tirinta lagu bedelo, si wada hadal uu u furmo, afti loo qaado oo ay dhinacaana yimaadaan dad reer Somaliland oo raba inay go'aan ay baarlamaanka soo fadhiistaan, dhinaca kale oo Hargeysana ay tagaan dad reer midnimada raba oo reer Somaliland ka soo jeedo leh maya waa joogaynaa 5 sano, 6 sano, 10 sano wixii lagu heshiiyey, kadibna afti la qabto, wixii dhacday noqdo ka soo qaad way go'een. Jabuuti ba hadda Soomaaliya way go'day, adduunkana iyadaa ugu jecelna. Maxaa dhacay? Wax dhiboo jira male. Sida Jabuuti loo aado loo jecel yahay loo aadaya. Haddii ay nala joogaan Soomaali noqdaanna waa la ahaanayaa, laakiin qofka Soomaaliga ah ayaa xaq leh inuu si sharafa ku noolaado. 30 sano dowladnimada waxay nooga maqan tahay wax bilaa micnaa. 30 sano isku soo taagnana 30 sano oo kalaa loo maqnaanaya, waayo midnimada oo kala maqan dowladnimada Soomaaliya ma buuxsamayso, dastuurka lama dhamaystiri karo, ciidan lama dhisi karo, lacag lama samaysan karo, wax soconaya male. Sidaas darteed sida hadda lagu wado si saxa ma aha. Waxaan rajaynayaa inuu yimaado caqli ah in midnimada si saxa loo
Waa tahay, aada u mahadsan yihiin. Barnaamijkeeni Madasha Goobjoog ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Waxaa barnaamijka marti nooga ahaa oo aan u mahad celinaynaa xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay, oo ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Xildhibaan, aad baad mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb galay Cabdisalaan Salwe oo soo noqday xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2015 ilaa iyo 2017. Cabdisalaan, aad baan kaaga mahad celinaynaa fikradaada iyo talooyinka quruxda badan. Sidoo kale Xasan Maxamuud Dhilood oo wasiir Puntland kasoo noqday, sidoo kalena ah suxufi wax qora, wax badanna kala socda arrimaha Soomaaliya ayaa nagala qayb galay. Dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee barnaamijka martida ayaguna ku ahaa ee ka qayb galayay waa mahad celinayna. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, nabadgelyo.